Shirka caafimaadka ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo 2 cisho socon doona. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowga Jaamacadaha Soomaaliya, Somaliland, guddoomiyaasha jaamacadaha Simad, Banaadir iyo Jamhuuriya, arday, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada. Halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay islamarkaana shirka faahfaahin ka bixiyey Qaasim Cabdi Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Jamhuuriya.
Shirkan waa shir caafimaad oo sanadla ah. Waxa uu dhacayaa markiisii afaraad. Waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda Simad oo markii labaad isla qabanaya shirkan. Tirsigiisa afaraad shirkan micnaheedu waxa weeyaan laba mar ayay labada jaamacadood min gaargaar u qabteen shirka, shirkii labaad iyo shirkii koowaad. Waxay laakiin isla qabteen shirkii saddexaad oo sanadkan kii ka horeeyey dhacay iyo sanadkan oo sanadkii afaraad ah. Sanadkan shirku waxa uu focus garaynayaa sida Soomaaliya caafimaadkeedu uu ugu diyaarsan yahay ka jawaabidda khataraha caafimaadka. Marka shirka themekiisu waxa weeyaan "Reflecting Somalia's Health Emergency Management", ayadoo si gaara loo focus garaynayo COVID-19.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shirka furay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri.
Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo. Kelmadeyda waxay ku koobnayd keliya furitaanka shirka oo ahayd in aan idhaahno jaamacadaha soo qabanqaabiyey, wakhti badanna geliyey, iyo intii marti sharafka ahayd iyo aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay inay aragtidooda iyo fikirkooda iyo baaritaankooda ay ku biiriyaan. Runtii waa wax aan ku bogaadinayno ugana mahadcelinayno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddayno ka wasaarad ahaan, anoo wakiil ka ah wasaaradda caafimaadka, wixii ka soo baxana ka dowlad ahaan inaan soo dhaweyn doono arrintaa ayada ana in shacabka wixii kaga aadan looga adeegi doono, maxaa yeelay dowladnimada aan haysanno waxaan u haynaa waa shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Simad, Banaadir iyo sidoo kale Jamhuuriya.
Ma jirtaa hal dowladoo Islaam ah oo cirbadahan la leeyahay shirkadaha sameeyey, Pfizer iyo Moderna iyo AstraZeneca iyo waxla Johnson and Johnson iyo, hal dowladoo Islaam oo sameysay ma jirtaa? Waa maya. Sababtu waa maxay? Waa research la'aan. Muslimka lacagtoodii dhar iyo sare dhaadheeray ku dhisteen, dadkii kalena lacagtoodii cilmi baaris bay geliyeen. Marka mustaqbalka dadka Islaamka ah ama dadka Muslimiinta iyo dowladahooduba intay uga soo jeesanahayaan in ay cilmi baaris ay xoolahooda u horahayaan, xalka hadda annaga aan ku jirno waxba iskama bedelayso.
Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo aan arkayno sida systemiska caafimaadka ee adduunka ay dhaawac weyn uga gaaray iyo cudurka caabuqa COVID-19 saameynta uu adduunka ku yeeshay, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd caafimaad iyo hadday ahaan lahayd nolol iyo hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo dhinac kasta oo nolosha ka mid ah. Intaasoo milyan oo qofood ayaa u dhintay, dhowr boqol oo milyan ayaa maxaan ku rahdaa uu ku dhacay. Welina saad arkaysaan adduunka wuxuu la daalaa dhacaya, weliba dalalkii horumaray, in ay heli laayihiin dawo u heli laayihiin.
Waxaan ka rajeynaynaa barnaamijkan isaga ay maanta halkan lagu soo bandhigaayo daraasadda iyo isweydaarsanta la isweydaarsanayo aqoonta iyo cilmiga in wax badan ay kasoo bixi doonaan, horumar badan ay gaarin doonaan. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa jaamacadaha Simad iyo Jaamacadda Jumhuuriya oo runtii isku howlay wada barnaamijkan muddo kasoo shaqeynayay, wax badan oo muujinay. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa jaamacadaha dalkan ka hirgalay oo ah runtii aan oran karno waa taabageliyaasha nabadda maanta aan ku diirsanayno iyo soo bandhigitaanka aqoonta la suubiyey.
Shirka caafimaadka ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ee maanta furmay ayaa la filayaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.